Iyadoo bishii aynu ka soo gudubna magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhaceen qaraxyo saameyn badan dhaliyey, islamarkaana saameyn ku yeeshay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan gudaha isbitaalka Banaadir, waxaa laga daafuray xarunta isku xirka gurmadka isbitaalka magaalada Beledweyne. Daafurka xaruntan waxaa ku sugnaa qaar ka mid a culimaaudiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale bahda caafimaadka, iyagoona ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay gacantooda furaan islamarkaana ka qayb qaataan gurmadka iyo dib soo celinta isbitaalka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Isbitaalkaas Beledweyne oo runtii taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, Beledweynena ay tahay meel runtii aad Soomaalida isugu xirta oo meelo badan santar u ah, isbitaalkii lagu daaweynayay hooyooyinka iyo caruurta iyo inuu burburo oo in dib loo dhisa ay tahay, waa arrin u baahan in aad iyo aad laisaga kaashado. Baryahan Soomaalideennu runtii waxaan ku barannay dantaas guud markii ay dhacdo waa dad isu diirnaxa oo si fiican u gurmada. Jiilasha soo socda ayaa ka ducaynaya, ajirna waa laga helayaa. Waa raadadka muuqda ee ummadda looga tago oo Ilaahay uu yidhi: "Innaa naxnu nuxyi lmowta wa naktubu maa qadamuu wa aathaarahum." Marka aathaarta ama raadka waxaa ka mid ah waxyaabahaas dadka anfacaya ee looga tagaayo jiilasha soo socda oo masaajidada iyo ceelasha iyo isbitaalada iyo wadooyinku ay ka mid yihiin.
Musiibadaas ka dhacday magaalada Beledweyne oo degmadaas iyo dadka ehelkeenna ah ku dhacday, ummadda muslimka ahoo dhan bay ku dhacday. Markaan fiirino dadka muslimiintu siday isu yihiin, Soomaalida dadka ah runtii waa dad qiimo badan oo caan ku ah inay isu gargaaraan markii dhibkan oo kale uu dhaco. Waxaan jeclahay marka walaalayaal, qof kasta oo maanta uu heli kara, ganacsato, dhakhaatiir, rag iyo dumar, arday, wixii maanta halkaa uu ku bixiyo waxa weeye wax isagu iska leeyahay oo Ilaahay agtiisa uu dhigtay oo maalin maanta uu uga baahi badan yahay u baxsan doono.
Marka waxaan leenahay wixii sadaqada iyo wanaagga iyo sharafta waxa ay leedahay culimmada hor ugu hadlay. Waxaan rajaynaynaa marka in jeebka gacanta la geliyo, hadday noqon lahayd organization ama institutionka, hadday noqon lahayd shakhsiyaad, haddii ay noqon lahayd maxaa la yidhaahdaa kambaniyaalka iyo jaamacadaha, intaba waxaa loo baahanyaa maanta in laga jawaabo arrintaasi musiibadaas gaartay isbitaalka.
Dadkeena Xamar jooga haddii min $1 isku dara, isbitaalka Beledweyne gabaantiisa ku filan, laakiin dad uu istaago daacadnimo qalbigoodana ay ka tahay ay ka gubanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtuu daalacanaya. Marka bisha Ramadaanna waxaa ku jiraa qof kasta oo yacni damqasho leh, qof kasta oo hadalkeena dhegeysto, qof kasta oo culimada maqlo, waxaan rabaa inaan usoo jeediyo wax alla waxaa uga qayb qaadan karta uga qayb qaado. Haddaad tahay ganacsade, haddaad tahay arday, haddaad tahay macallin, haddaad tahay hooyo guriga joogto, haddaad tahay shaqaale guud, qof alla askari haddaad tahay, shaqaale dowlad haddaad tahay, meel alle meeshaa doonto joog, qof walba ka qayb qaado.
Waa ogtihiin isbitaalka in badan oo mataqaanaa muddo badan oo macnaa mataqaanaa dayactir iyo wax u baahnaan jiray. Mar badan wuxuu ahaa waxaa laga soo qabtay dhowr mar, laakiin hadda waa markii ugu darneyd, hadda aad u burburay. Waxaa loo baahan yahay marka inaan maanta aan u istaagno, maadaama uu asiga isbitaalka abaal weynna gashtay oo mataqaanaa in badan Soomaalida oo wax u taray. Maanta waxaa la rabaa marka in asigina boorka laga jafo, isbitaalkii la hagaajiyo, wuxuu u baahan yahay la keeno, wixii maanta ka maqan lasoo kontaroolo, wixii burburayo muxuu ahaay xagga muxuu ahaay dhismahana aan muxuu ahaay u istaagno. Arrinkan waa arrin aad oo muhiim ah oo loo baahan yahay.
Dhinaca kale, isuduwaha caafimaadka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka Banaadir ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay, waxaana ay dhinacooda dalbadeen in laga qayb qaato gurmadka isbitaalka magaalada Beledweyne ee waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne.
Isbitaalkii weynaa oo Beledweyne oo sadaqa jaariya haddaan wax ku bixino, ninka wax ku bixi waa sadaqa jaariya u soconaysa. Gabadha lagu qalaa, gabadha ku dhalayso, qofka maaragtay dhib soo gaaro, daqar yar soo gaaro, meesha lagu daaweynaa, dadkaasoo dhan waxa maanta waxa qofkaas ajirkaas u soconaya.
Waqtigaas la dhisay ilaa hadda intaas marxalado soo maray. Isbitaalka ugu weyn uu ahaa waxaa waaye weliba gobolada ku teedsan Bakool oo kale waa laga keeni jiray dadka, gilka shanaad laga keeni jiray dadka oo haddaba laga keenay. Waxaa laga keeni jiray gobolada hadda Galguduud iyo wixina soo xigo, ilaa meelo badan ayay maarata dadka ugu imaan jireen. Marka hadda isbitaalkii maanta wuxuu yaalaa dhulka, wuxuu rabaa marka dhulka inaan ka qaadno, inaan maaragtay ninkii mataqaana ku caawini karo carab ku caawiyo, ninkii maaragtay jeebka ku caawini ku caawiyo, nin walba inuu maaragtay la murugooda howshaas aan wada qabanno.
Haddii isbitaal uu ka shaqeeyo, haddii xarun caafimaad ay ka shaqeyso, in intii aan la adeejin asiga uu is adeejiyo, contributionkana uu ka qayb qaato, maadaama hooyo Soomaaliyeed maanta aysan haysan meel, caruur Soomaaliyeed aysan haysan meel ay lagu daaweeyo. Runtii taas ayaana soo istaajisay, waana waajib baranay meeshii lagu shaqeynayay inaan noqono. Marka bahda caafimaad waajib gaara saaran ka qayb qaadato public iyo private. Runtii aad ugu mahadcelinaa intii markaas baaqeena dhegaysatay, yabooha degdega sameysay, iyo inta kale oo haddana sugaysa inaan u tagno ayagana. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala isbitaalkaas inaan dib gacmaheena ugu quraxsano.